Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay dowladda Somaliland inaanay ka faa'iideysan lacagta Somaliland kaga baxda qaadka ee dalka Itoobiya dhankeeda, islamarkaasna aanay dalkaasi wax xidhiir ganacsi ah la yeelanin iyo mid maalgashi toona. Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo Bulsha TV ku booqday xafiiskiisa si uu arrintaasi wax uga weydiiyo ayaa waxa uu Bulsha TV u sheegay in xukuumadda Somaliland ay si ballaadhan uga faa'iideysay xidhiirka ganacsi iyo ka maalgashi ay la leedahay dalka Itoobiya, islamarkaasina dalka Itoobiya uu ku leeyahay qeyb maalgelinta dekeda Berbera, tahayna dekeda Berbera cidda loo ballaadhinaya inay isticmaasho dalka Itoobiya oo isagoo aan lahayn wax bada. Wasiir Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa sidoo kale Bulsha TV waxa uu sheegay in dalka Somaliland dhowaan maalgashadayaal ay ka bilaabayaan soo saaridda milixda, taasi oo loo dhoofin doono dalka Itoobiya iyo wadamada kale caalamka.
Walaal Luqman, aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo Bulsha TV ba iyo sidaad noo soo booqateen, inaad runtii anagoo shaqadii ku jiran aad noo soo booqateen. Runtii ka dowlad ahaan, anagu Soomaali ahaan dadaal weyn baan ugu jirnaa sidii aanu maalgashiga iyo ganacsiga dalkaba aan wadamada jaarka Itoobiya qura maaha, Africa oo dhan, wadamada aan dekedaa lahayn si aan ugu adeegi lahayn. Itoobiya waa run xidhiidh dhow oo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo maalgashiga waanu leenahay. Sida ka warqabtaan waa kuwa maalgashaday dekedeena ee sheerku leh, runtii ka shaqeynaya arrintaasay hirgeli lahayd, oo inaga wadna qorshihii aynu ku dayactiri lahayn Berbera Corridor ama jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale. Waxaa kaloon qorshaheedii ku jirnaa sidii aanu dry ports iyo industrial parks aanu uga sameyn lahayn Wajaale iyo wadanka oo dhan. Runtii meesha aynu ku noolnaa waa meel istaraatiijiya oo dee Ilaahay nagu nimcaystay oo waxyaabaha adduunku inuu nagu maalgashada ka kow ah. Wajaale waad ogtihiin waa dekad qalalan, alaabteena 60% dhadhow aynu isla soo degnaa halkaa Wajaaleen geynaa. Waxaa ugu badan iibsaday naga galaa waxa u galaa Itoobiya iyo u adeegtaa dekedeenaasi. Iminkana ballaadhinteena iyo maalgashiga DP World ku sameynaysa Ethiopian share ku leedahay, iyadoon bay usii muxuu iyadoon baa looga sii howlgeli doonaa. Waxaa kaloo jirta Itoobiya waxa ugu badan ee u galaa waxa weeyaan ay aada ugu baahan tahay kale waxaan la yidhaha petrochemicalska ama shidaalka iyo batroolka iyo gaasta iyo waxyaabaha. Maalin walba shirkado, mar walba shirkado ayaa wada hadallo noo ilaa xukuumadda Itoobiya ayay jiraan wada hadallo noo socda. Bal sidii Itoobiya waxa waa dal 100 iyo dheeraad milyan ah, shacabkeedu wuu ballaaran yahay, waa dad ballaaran, waa dal ballaaran. Deked qura markii hore Jabuuti bay aada u adeegsan jireen, iminka heshiisyo badan bay la galeen dekedaha intaa iyo qaar kaloo badanba way u baahanayaan, waanay wada quudin kareen. Marka hirdanka Itoobiya sidii loogu adeegi lahaa ayaanu qeyb ka nahay. Itoobiya iyada waxay nooga soo gala, iyada waa run khudaar iyo qaadba way nooga soo gala, oo inagana wax badan oo kaloo bagaash iyo electronicska ugu badan Itoobiya gala, halkiina Wajaale ayuu ka galaa. Waxaa jira waxyaaba aan dee recorded ahayn iyo waxyaaba recorded, labada way jiraan oo formal trade weliba u badan. Heshiisyo badan oo cross border trade heshiisa baan ku wada jirnaa, kii transitkan ku wada jirnaa. Dee mid hadal iyo wax kale lagu baabiinayo maaha. Ka waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leeyahay sidaad 20-kaa sanaba alaabtii bagaashkaba u gelinaysa Itoobiya, maanta waxaa la gaadhay heerkii aad xilliga aad maal gashan lahaydeen kalluunkeena iyo milixdeena. Beri dhaweed waxaa jirtay shirkadanu heshiis wada gallay oo dhowaan January ka bilaabi doonta milixda, oo maaha Itoobiya qura, adduunka o dhan inuu dhoofin doona. Kalluunkeena waxaan doonaa inuu adduunka o dhan sida adhigeena Berberaawiga loo yidhaahdo ee madaxa madow, inuu kalluunkeenuna magac yeesho Somaliland la yidhaha baa laga rabaa. Ganacsatadeena runtii ayaa laga rabaa inay arrimaha la yimaadaan. Ka dowlad ahaan annaga waxaanu u xaydanahay fududeynta xagga regulatoryga ama shuruucaha iyo waxyaabahaas oo dhan ee fududeynayay maalgashiga ganacsiga, iyo inaan ka dhigno abuurno jawi ay ka suurtagal tahay maalgashi oo fudud oo.
Sidoo kale wasiirka maraa wax ka weydiiyey howlaha shaqo ee wasaaradda oo ah wasaarad cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradaha dalka muddadii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland tada dalka hayay, sida ay u socdaan waxa uu ugu jawaabay.
Horta runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa noo suurtageliyay waxaas oo dhan waxaa la aasaasay wasaaraddan xilligii Somaliland ay diyaarka u ahayd in maalgashi lagu sameeyo. Dalku hadduu nabadgelyo leeyahay, runtii waxaa xaqiiqa inay kusoo dhiiranayaan maalgashiyaashu inay dalka daneeyaan, waayo dadka xoolaha iyo lacagta le badanaa waxay eegaan faa'iido ma heleysaan. Talabaad waxaa inoo suurtageliyey Ilaahay kadib oo mahadleh khayraad badan oo dalkeenu leenahay oo kala duwan, oo kalluunka meeshaynu ku laabnay ee mowqicu Ilaahay inagu beeray Somaliland dhulkeena in la rari karayn, macdanaheena kala duwan, dadkeena oo wanaagsan oo aan ajaanibka.
Cuqdadii xaasidnimo iyo aan ka qabin nabadgelyadeena wanaagsan Ilaahay nagu manaystay, dadaalka shacabkeena, dowladeena oo wasaaradeeda waa cross cutting, waa wasaaradoo dhan bay la shaqeysaa, xukuumadeena oo isku wada xidhan wada shaqeynaysa, waxaas oo dhan iyo visionka madaxweynaha nagu hagaya, Madaxweyne Muuse Biixi, intaasoo dhan marka lasoo daro waa meel la wada danaynaya. Welibana imaka ciyaaraha fara kama qodna ciyaarta, waayo ciyaar dhowaan sanadkan soo socda waxaa badan ee wada hadallo hoose ee weliba miidiyahan dhowaan la wada wadaagi doono ayaa fara badan wada danaynaya dalkeena iyo halkan ku nool.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.